Diidaana sidaa meydkiinu banaanada u yaalla ayaa oolaysaa. Ballan waxa nagu ah.
Waxaan idiin sheegaynaa in la feejigan yahay, deegaankanina aada u feejigan yahay. Waxaan leenahay dad darisa baynu nahay, nabadgelyo aan eriyada ku wada joogno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ahay Cumar Shabaash. Wararka ka imanaya deegaanada Laascaanood, gaar ahaana Buuhoodle, waxaa la sheegay in deegaanka Galgala uu dagaal ku dhex maray ciidamada madaniga ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada magaalada Laascaanood ka dagaalamay, qaarkood ay markaasi kasoo jeedaan Puntland. Dagaalkaasi waxaa la sheegay, daawadayaal, inuu khasaare uu ka dhashay isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa la sheegay ilaa hadda in uu dagaalkaasi u socdo, balse khasaaraha rasmiga iyo weliba dhaawaca rasmiga ilaa hadda lama xaqiijin karo, maadaama oo sida la sheegayo uu dagaalku socdo. Deegaanadaasi tiraba tan iyo intii uu dagaalku ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaa halkaasi ka dhacayay dagaalo u dhexeeya markaasi ciidamada Laascaanood ku sugan iyo sidoo kale deegaanadaasi kusoo duulay iyo weliba ciidamada madaniga ee Somaliland ee deegaanadaasi iyaguna ku sugan. Khasaare kala duwan ayaa tiraba dhowr jeer ka dhashay intii dagaaladu ay halkaasi ka dhaceen, balse wakhtigan ayaa waxaa la sheegayaa in hadda ay jiraan gurmadyo kala duwan oo deegaanada gaadhaya, balse ilaa hadda ma jiraan, se wararku ay sheegayaan, cid dhexdhexaadisay oo goobtaasi gashay. Wararka kasoo kordho, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan Xog Raadis. Subscribe-ta iyo like-taba noo saara. Waa mahadsantiin.